بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 220aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mid a, inooga bilaabanaya aayadda 34aad ee min suurati Yunis. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده؟ قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده، فأنى تؤفكون. قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق؟ قل الله يهدي للحق. أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي إلا أن يهدى؟ فما لكم كيف تحكمون. وما يتبع أكثرهم إلا ظنا، إن الظن لا يغني من الحق شيئا، إن الله عليم بما يفعلون. وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله، ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه؟ قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله، كذلك كذب الذين من قبلهم، فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به، وربك أعلم بالمفسدين. وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم، أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون. ومنهم من يستمعون إليك، أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون. ومنهم من ينظر إليك، أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون. إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeeni 220aad ee suuratu Yunus ee ka bilaabanaya aayadda 34aad ee min suurati Yunis. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Qul nebi Allow calayka asalaatu wasalaam, hal min shurakaa'ikum, shurakadiina miyuu ka mid ahaaday, kuwa Ilaahay aad la caabudaysaan ma ka mid yahay, man duul, man qolo, qof, yabda'u bilaabaya, alkhalqa abuurki, uma kadibna yuciiduhu soo celiya abuurki? Cid abuurka khalaa'iqda makhluuqaadka la abuuro Allah subxaana wa tacaala u abuuray abuuristooda cid soo bilowda haddana soo celisa oo qiyaamaha soo xashrinaysa ma ku jiraa? Oo cid hawshaa iyo awooddaa leh oo khaaliq naqan karto makhluuqaadkiina ma ka mid yahay, ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dheh, kuwa Ilaahay la caabudaysaan wax maaragta haddee khaaliq naqan kara ee khalqiga abuuristooda bilaabi kara ayadoo aan wax ka horeeya jirin haddana soo celin kara ma ku jiraan? Waa maya jawaabta. Fa annaa sidee? Marka Allah ayaa ka jawaabo. Ilaahay wuxuu yidhi: Qul nebi Allow, Allaahu alle, Allaha macbuudkaah xaqa lagu caabudo ayaa yabda'u bilaaba alkhalqa abuurki, uma kadibna yuciiduhu alla asagaa soo celiya qiyaamaha keena ee la xisaabtama. Fa annaa sidee tu'fakuuna laydin iilaa? Sidee xaqaa iska caday bannaanka yaalla laydinkaga leexshay, ayuu Ilaahay leeyahay, oo laydin iilay oo intee laydinka taabtay waay. Suuratu Yuunus waa soo aragnay, waa suurad aad iyo aad tawxiidka arrimihiisa in badan ka hadlayda. Darsigeennii shala qaybihii u dambeeyeyna arrimahaas ayaa Allah subxaana wa tacaala uga soo warramay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku taqriiriyey Gaaladii Carbeed ee nebiga xilligiisii nooleed Jasiiratulcarab deganayd waxa ay ictiqaadsanaayeen Allah inuu asaga khaaliqa yahay, ou raasiqa yahay, ou mudabirkoodi yahay, laakiin inuu macbuudkoodii keligii yahay, waxdahu cibaadana iska leeyahay ayay ayagu ka hor yimideen. Sidaasay waxay ku noqdeen mushrikiin alcarab. Waata la yidhi marka mushrikiin waa kuwa Ilaahay la wadaajiyey cibaadadiisa, oo Alle marka way aqoonsanayeen, cibaadadana qayb ka mida waa siinaayeen, inuu abuuray, inuu maamulo, inuu arsuqo way ogolaayeen, laakiin cibaadadaysan keligii siinaynin, sida Ilaahay aayadda uu ku cadeeyo ku nasgareeyey. Waxaan soo aragnay marka in Ilaahay uu marka su-aalooyin taqriiriisa ku tusay Allah inuu cibaadada keligii mudan yahay, oo Ilaahay uu weydiiyey: yaa cirka iyo dhulka idinka arsuqa? Yaa maaragtay dhagaha iyo maqalka iyo aragga iska leh? Yaa maaragtay maamula kownkan? Wax nool yaa wax dhinta ka soo saara? Wax dhinta yaa wax nool kasoo dhex saara? Ayagana khalaa'iqdiyey sidaa ayaa idiin maamula la weydiiyey. Ay qirteena yidheen Allah. La yidhi haddii Allahaasa xaqe, keligii cibaadada siiya. Fadalikum Allahu rabbukum alxaq. Xaq wax ka dambeeyana waa baadiya, ka fogaada. Weli arrimahaasa Ilahay inoo taqriirinaa. Aayadaha cashirkeena maanta waxaa Allah uga hadlaa, waxaa Ilaahay uu leeyahay: bal rasuul Allow, waxaad weydiidaa qoladan Ilaahay ka soka waxa ay caabudayaan, Ilaahay ula shariig yeelayaan oo macbuudaadkooda ah, ma ka mid yahay mid abuuri kara shay oo aan asalkiisa asaga looga horreynin? Saa waa yabda'u lkhalqa, abuurka bilaaba waaye. Ay shay oo meel asal ah, wax uu hore uu ka fiirsaday, meeluu ka yimid aanan jirin oo bilaaba, ma abuuri karaa? Maya waa jawaab. Haddana kadib ma baabi'in karaa shayga markii uu abuuray kadib inta baabi'iyo haddana dib ma usoo celin karaa oo ma soo taagi karaa si arrinkiisa loo xugmiyo oo maaragtay loo kala galo xaaladiisii? Waa maya jawaabti. Arrinkaasi cid awoodaahi ma jirto. Allah keligii ayaa abuurista bilaaba, asaga ayaa baabi'iya, kadibna asaga ayaa soo celiya. Sidee xaqa looga leexiyo baatilka ay u aadeen? Baatilkuna waa Ilaahay cibaadadiisa keyrkiis in la caabudo waay. Ilaahay cid aan ahayn in cibaadada loo leexiyaa baatilkiya. Allah kaliya in la caabudona xaqii ahaayade maxaa helay ayuu Ilaahayna leeyahay. Qul nabi Allahu calayka salaatu wasalaam: hal min shurakaa'ikum, war waxa aad Ilaahay la caabudaan ma ka mid ahaaday man duul yabda'u bilaabi kara alkhalqa, abuurki, oo marka shay se abuuridiis inta bilaaba ee shay jira ee makhluuqee noolee taagan ka dhiga, ee haddana shaygaasi baaba'o ee uu baabi'iyo, kadib haddana huma kadib yuciiduhu soo celiya oo sidiisa hore asagoo ah ku keena, ma idinka mid yahay mid saas ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Jawaabtu maya ay naqatay, ilaan meel laguma haye. Qulle marka Allahu Alle ayaa yabda'u bilaaba alkhalqa, abuurki, huma kadibna yuciiduhu, Ilaahay asaga ayaa soo celiya. Fa annaa sidee marka tu'fakuuna laydinkaga iilay xaqa, see laydinkaga iiloo baatilka laydinkugu leexshay? Qulle nebi Allow: hal min shurakaa'ikum, waxaad Allah la caabudaan ma ka mid yihiin man duul yahdii ku hanuuniya ila alxaqi, wadada xaqa ah, mid jidka xaqa ah ee toosan dadka hidaaya tawfiiq siin kara ee ku hanuuni kara, qalbiga u geli kara hanuunki inta tuso ma ku jiraa? Maya waa jawaabti. Qulle nebi Maxamedow: Allahu Alle ayaa yahdii ku hanuuniya lilxaqi, xaqa Allah dadka ku hanuuniya oo waafajiya, tusiya, kadibna qalbigooda geliyo, waafajiya. Allah bisaa awooddaa iskale, cid kaloo leh ma jirto. Waa midii nebigiisaba laga anfiyo, nabiga la yidhi: innaka laa tahdii man axbabta. Hidaayada nabiga loo diiday hadda waxaa waaye waa hidaayatu tawfiiq, waafajinta marka hidaayadeedii waaye. Ee hidaayada kaloo dalaalada ah nebigu waa uu lahaa, wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim ayaa aayad kale Alle ku yidhi. Marka hidaayada loo sugaayo nebiga waa hidaayatu dalaalati walbayaan. Nebigu jidka toosan ayuu dadka tusiyaa waana u caddeeyaa, laakiin inay dadkaasu jidkaasi qaataan oo ay waafaqaan oo ay ku badbaadaan iyo inay waafaqi waayaan waa hawl Ilaahay u taalo, qalbiga ayay qusaysaa, maamulkeedana Allah iskale. Marka meeshaan hidaayada Ilaahay uu leeyahay, kuwa Ilaahay ka soka aad caabudaan wax dadka xaqa ku hanuunin kara oo inta tusiya waafaji kara, inta u caddeeyo u bayeena waafaji kara ma idinku jiraan? Waa mayo. Ilaahay ayaa dadka xaqa waafajiya oo tusiya. Afaman Allah yahdii hanuuniya ila alxaqi, dadka xaqa ku hanuuniya, miyaa axaqu mudan an yutabaca in la raaco oo warkiisa la maqlo, am man amase man qof miyaa la raacaa laa yahdii aanan ku hanuunin karin, ilaa aan asaga ku hanuuni karin, iska daa inuu cod kale ku hanuuniye, ilaa an yuhdaa in la hanuuniye maahane asaga aan meelna ku hanuuni karin. Famaa lakum, maxaa idin helay, kayfa sidee taxkumuun aad xukminaysaan? War intaa caqligu idinka aaday, saasa wax idinka yihiin ayuu Allah leeyahay. Ayaddaana Ilaahay wuxuu mushrikiinta u sheegaa: war waxa Ilaahay aad la caabudaysaan ma ka mid yahay dariiqa toosan ee mustaqiimka ah qof ku hanuunin kara? Maxaa yeele arrinkaasi ma awoodaan. Ilaahay keligii ayaa dadka baatilka ka soo hanuuniya, hanuunka xaqaana dadka ku hanuuniya. Marka hadda yaa mudan in la raaco, mid Allah keligii ah oo xaqa dadkii ku hanuuniya iyo mid aan asagiba hanuuni karin, asaan hanuuni karin, licadami cilmihi walidalaalihi waay, wax aqoona uma lahan waana dhunsan yahayba? Waa kuwa Ilaahay la caabudaysaane oo dhagaxyada oo sanamyada meesha idin yaallaa, ayaga yaaba dhunsan oo meel waxay ku hanuuniyaan meel wax u taagaan midna ma hayaan, ma hanuuni karaan, mana hanuunin karaan cid kale ilaa in ayaga la hanuuniyo un la toosiye ma ahane. Sidaa marka xaalkiinu ahaadayo, intee.
Allah iyo makhluuq aad iskula sinteen? Xukunkan baatilka aad xugmiseen intee ka keenteen? War intaa laydinka gala, caqligu intuu idinka aaday? Qur'aanku sidaa ayuu ula hadlaa. Qul nabi allow calayka salaatu wasalaam, hal min shurakaa'ikum, waxa Ilahay aad la caabudaan ma ka mid yihiin, man qof yahdii hanuuni kara, ila alxaqi, waddada xaqa ku hanuunin kara? Qul le Allaahu alla ayaa yahdii hanuuniya, lilxaqi, waddada xaqa ku hanuuniya. Ee afaman Allah yahdii hanuuniya, lilxaqi, xaqa dadka ku hanuuniya, ila alxaqi, xaqa dadka ku hanuuniya, miyaa axaqu mudan an yutabaca, in la raaco, am amase man makhluuq laa yahdii aanan hanuuni karin asagu, ilaa an yuhdaa, in la hanuunsho maahane? See u sinteen Allah iyo makhluuqaasi? Ma sinaan karaan waayo. Allah xaq leh in la raaco waayo hadalkiisii. Famaa lakum, maxaa idin helay? Kayfa, sidee, taxkumuuna, aad wax u xukmiseen? Tee caqligu idinka aaday waay. Markaasaa Ilaahay inoo sheegaa meesha laga galay iyo waxa ka halaabay. Wamaa yatabicu, raaci maayaan ayuu Ilaah yidhi, kuwaan saa inta u qirteen oo Allah subxaana wa tacaala rabbinimo dhan walba uga qireen, ilaahnimadii haddana laga fujilayahay inay u qiraan oo u shariig yeelaya, oo dhan walba haddii wax laga tusiyey waan arkaya xujadii ay ku qunsan tahay, haddana laga kari la'yahay oo soo noo xalsala meesha laga haysto Ilahay noo tilmaamo. Ilahay wuxuu yidhi: wamaa yatabicu, raaci maaya, akharuhum, badankood, ilaa dannan, mala unay daba joogaan, wahmi iyo waa ila tahay iyo waa ila fiican tahay iyo isku jiijiid iyo isku leexleexis keliya ku socdaana. Ilaah yidhi sanamyadan iyo waxyaabaha Alla ka soka ay caabudayaan oo dhan waa malo. Waxay malaysteen oo ay ayagu la naqatay inay Ilaahay u dhoweynayso, oo ay maladoodu waxay keentay inay maaragtay Ilaahay inta u dhoweyso ay u shafaaco qaadi karto. Dannantaa maxay tahay maladu? Waa qowluhum ay leeyihin shufacaaunaa cinda Allaahi waay. Aayadda aan soo marayna waa wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haulaai shufacaauna cinda Allah. Ilahay wuxuu yidhi Alla ka soka waxay caabudaan waxaan dhib iyo dheef midna u haynin, haddana waxay leeyihiin Ilaahay agtiisay bay nooga ergeynayeen oo noo dhoweynayaan. Marka meesha waxay qabaan war kuwan ayagu waxba ma lahan, laakiin Ilaahay agtiisay wanaag ku leeyihiin iyo sumcad iyo magac iyo darajo ay ku leeyihiin. Marka hadda magacooda iyo darajadooda Alla agtii ay ku leeyihiin ayay nugu gudbinayaan. Edabdaradaasay qabeenoo malay la tahay. Allah ayay waxay ka malaysteen makhluuqaadka oo kale, oo makhluuqa makhluuq kale loogu sii dhowaadaa. Ciddi maanta aad wax ka rabto waxaa la yidhahdaa war hadda aniga si fiican suma naqaana, iyay isyaqaanaan oo arrintiisa ila geli kara. Markaasaa cid warkiisa xoogaa uu maqlaayo afarintaada loo sii dhiibtaa. Marka Allah ayay waxay u maleeyeen kal makhluuqi, saasay Allah ugu shariig yeeleenoo waxay leeyihiin Ilaahan waxaanu sii maraynaa cid nooga ergeysa. Marka maadaama kuwan ay noo shafaaco qaadi doonaan waan caabudi karnaa. Halkaasay wax ka wataan. Ilahay wuxu uhi wamaa yatabicu, raaci maayaan, akharuhum, badankood, ilaa dannan, malo uun ma ahana sida ay la tahay. Ina danna, malo, laa yugnii, ma taro mana deeqo, min alxaqi, xaqa xaggiisa, shay-an, waxba kama tarto. Male hadda xaqa waxba kama tartee, xaq cad oo muuqda ayaa la rabaa in la raaca. Ina Allaha alle caliimun, allihii ku cilmile waayo, bimaa yafcaluuna, waxa ay samaynayaan. Wayujaaziihim, waana ku abaalmarin doonaa. Waa og yahay alla waxa ay samaynayaan, waana ku abaalmarin doonaa. Wamaa yatabicu, raaci maayaan, akharuhum, badankood, ilaa dannan, mala un bisay raacayaan. Ina danna, maladu, laa yugnii, ma deeqdo, min alxaqi, xaqa xaggiisa, shay-an, waxba. Ina Allaha alle caliimun, allihii ku cilmile oo og waaye, bimaa yafcaluuna, waxa ay samaynayaan. Marka taqriirka lagu sameeyey oo tawxiidkii loo caddeeyey oo loo bayaaniyey, haddana waxay ka murmi jireen qur'aanka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku soo dejiyey mucjiska ah ee mucjisada nebiga la siiyey ayay ka hor imaanayeen. Qur'aankay barobagandaynayeen inuu mucjiso yahay oo iska cadcad oo sidaa uu hadlayo xaqaa'iqda caddaynaya ayagoo ujeeda ayay haddana barobagando ka samaynayeen. Markaasaa Ilaahay kala hadlay qur'aanka, qur'aannimadiisa ayaa loo sugay. Marka waxa ay dhahayeen waxay ahayd qur'aankaani wax Alle ka yimid ma ahane, wax Maxamed iska been abuurtay waay. Markaa Ilaahay arrintaasi ka hadlo, Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa kaana haada alqur'aanu, qur'aankaani ma ahaanin, an yuftaraa ay muftaran, mid la been abuurtay ma ahan. Antu waa masderiya, ficilkii ayadoo laisku dhalaaliyo, masdarkaasaa marka khabarkii kaana ah. Wamaa kaana haada alqur'aanu, qur'aankaani ma ahaanin, an yuftaraa ay muftaran, mid la been abuurtay, min duunillahi, Alla ka soko ma ahaanin. Ama an yuftaraa, in la been abuuran karo, min duunillahi, Alla ka soko ma aha qur'aankan. Walaakinse kaana, qur'aanku wuxuu ahaa, tasdiiqa aladii, midkii mid rumaynaaya, tasdiiqa aladii, kii mid rumaynaaya, bayna yadayhi, asaga ka horreeya, waa kutubta ka horreysa oo dhan ayuu kitaabkan rumaysan yahay. Tawraat, Injiil, Zabuur, Suxuf Ibraahim ka horreeyeen ayuu kitaabkan asagu Ilaahay uu kusoo dejiyey Nebi Maxamed mid rumaynaya waay, ee ma aha mid la been abuurtay maa. Kutubta ka horreysoba waafaqsan yahay oo soo u rumaynaa. Waxa ay ku bishaarayn jireen in Ilaahay kitaabkaa soo dejin doono, Nebi Maxamed inuu soo bixi doono, wixii uu kitaabadaas sheegi jireen oo xaqa oo sax ah oo kitaabkii oo soo degay ah, nebigii oo lasoo diray oo midkaan idin hor fadhiya ah ayuu xaqiijiyey. Macnaa warka kutubadii hore u sheegeen oo ficil ka dhigay oo sax oo soo degay uu noqday. Marka waa u rumaynaa, soo ma aha? Waa rumayn uu rumaynayo kutubtii ka horreysay waxa ay sheegayeen ee xaqaa'iqda ah ayuu sidooda u sheegaa. Wa tafsiila alkitaabi, kitaabkii mid kala dhigdhigaayo waaye. Kitaabkaani, qur'aankaanu waa tafsiil alkitaab, kitaabkii mid kale kala dhigaya, axkaamti, xalaashii, xaaraamti kala cadaynaya, xaqa iyo baatilka kala cadaynaya. Laa rayba, shaki, fiihi, Qur-aanka dhexdiisa ma ahaanin, min rabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood xaggiisa xaaluu ka ahaaday. Allaha caalamiinta rabbigoodu ka yimid, shakina ma jiro, Qur'aankan waa xaqiiqa ayuu Ilaah yidhi. Ayadan Allah subxaana wa tacaala wuxuu kula hadlaa Qur'aankii waay. Waxaa leeyahay Qur'aankan suuragal ma ahan, axadna uma suurageli karto in Qur'aankan oo kale ay la timaado. Mana aha Qur'aankani mid la been abuurta Ilaahay ka soke, ma ahan wax la been abuuran karo waay. Maxaa dhacay? Ma jirto in axad uu been abuurta Alla ka soko Qur'aankani. Hadday fardan wa taqdiiran dhici lahayd wax la been abuurta inay tahayna, Ilaahay cuquubo ayuu kusoo dedeji lahaayo, tilaabo adag ayuu ka qaadi lahaa cidda ku been abuuranaysa ee khalaa'iqdiisii qaldaysa. Hadda waxaasi ma jiraan marka waaye. Cid inta Ilaahay Qur'aankan ku been abuurata haddana iska sii joogi lahayd ma aysan jiri lahayn. Marka waxa aad wadaan waxba kama jiraan waaye. Qur'aankani ma aha mid la been abuurtay, waa mid xaq ah, Alla ka soka lama been abuuray. Waa tasdiiq aladii bayna yadayhi, kutubtii ka horreysay ayuu kitaabkaani rumaynaa. Waxa waaye musadiq lilkutub alatii anzalaha Allahu calaa anbiyaa'ihi min qablu waay. Maxaa dhacay? Diinta Alla dhammaan waa hal xabo. Sidoo kale wuxuu kitaabku yahay tafsiil, Qur'aanku uu yahay tafsiil, waa caddayn waxa Ilaahay jideeyey, Nebi Maxamed ummadiisa u jideeyey ayuu kala caddaynaa. Wax shakiya Qur'aanka kuma jiro. Caalamiinta Rabbigood xaggiisa ayuunu Qur'aanka ka yimidoo halkaa ayuu kasoo degay, wax la been abuuranaya ma ahan. Wamaa kaana hada alqur'aanu, Qur'aankaani ma ahaanin, an yuftaraa, mid la been abuurtay, min duunillaahi, Alla ka soke. Walaakinse Qur'aanku kaana wuxuu ahaa waa tasdiiqa aladii, kii mid rumaynaya, bayna yadayhi, Qur'aanka hortiis ahaaday, kutubadii ka horreysay waayo Qur'aankaanu mid rumaynaayo oo waafaqsan, wa tafsiila alkitaabi, kitaabka kale dhigdhigisi waayo. Laa rayba, shaki, fiihi, Qur'aankan dhexdiisa ma ahaanin, min rabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigooda xaggeeda ayuu ka ahaaday Qur'aankan ama xalow ka ahaaday. Am yaquuluuna iftaraah, ama mase bal waayo yaquuluuna, ma waxay leeyihiin iftaraahu, Qur'aanka Nebi Muxameda been abuurtay? Saas ma inaan iftaraa Muxamed waaye hu, Qur'aankii uu been abuurtay, Qur'aankaana uu been abuurtay, asaa jeebkiisa kala yimid, saamay leeyihin uu Ilaah yidhi. Jawaabteedii waa tanaa, waa kan, waa lala caraytama waaye. Marka oo taxaddi wax Carabiga lagu yidhaahda ayaa lala samaynaa waaye. Qul, Nebi Allow, fa'tuu, la imaada. Hadduu Muxamed Qur'aankan been abuurtay, hadde waa asagoo idinkuu idinka dhashay, Carab fasaxaana waa tihiin, waana ka badan tihiin oo asagoo keligiis waa keligiis hadduu Qur'aankan keenay, hadda Carabinimadu inaad uga dheeraysaan maahana ugama liidataan, oo waa wiilkiini, fusaxana waa tihiin, bulaqa ah, shaaciriin fara badanna waa qabtihiin. Iskaashada Carab oo dhane isku imaadee, fa'tuu, la imaada bal idinkuna, bisuuratin, hal suurad oo milihi, Qur'aanka oo kale ah. Wax lala imaan kara hadduu Muxamed la yimid, waa wax lala imaan kara, soo maaha? Ha, waa fiican tihiin, hal suurad keena bal idinkana. Suuratin waa la nakireeyo, ay ayi suuratin waay, suurad allaala midaa rabtiin, midda ugu yar haba ahaata hadday doontee, hal suurad bis lasoo istaaga meeshan, bal waa kaa wax la imaada oo mimithlihi, Qur'aankaoo kale ah, sida Qur'aanka u hadlaayo iyo cajaa'ibtiisi, suurad lamida bal soo fariisiya. Weliba idinka kaliya maana, fasaxa laydin siinaa. Wadcuu, u yeerta, man duul, istadactum, aad awoodaan, oo min duunillahi, Alla ka soo haray. Ilaahay inta kasoo harto oo makhluuqoo dhanna iskaashada, gacan saar la qaata, hal suurad hala keeno bal meesha lala soo fadhiisto. Haddii Muxamed la yimid waa wax lala imaan karee, wax makhluuq keeni kara hadday yihiin, iskaashada khalaa'iqdii dhammaantiine, hal suurad halala soo fadhiisto. In kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Haddaad keeni weysaanna, hadda beenaad sheegaysiinoo Muxamedna ma keeni karo waxaad idinku keeni weyseen. Saa daraaddeed waxa Ilaahay ayaa keenay, xag Rabbi ayuu Qur-aankan ka yimid. Allah oo ah hadda khaaliqii kownka dhan abuuray, sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa iyo magacyadiisa cid la wadaagsata ma jirta. Wakadalika kalaamuhu, hadalkiisana Ilaahay cid la wadaagsata ma jirto. Kalaamuhu laysa ka kalaami lmakhluuqiin, hadalka Alle makhluuqiinta hadalkoodoo kale lamid ma ahan, shaqana kuma laha. Hadda Nabi Moxamed ha eedeynine, bal waa kaa suurad lasoo fadhiista. Hadda Qur-aanku waa garamaa, gar ayuuna marka meesha lasoo istaagaa. Hadda waxaa la yidhi Qur-aanka haddii Moxamed been abuurtad saad sheegteen, Moxamed waa bashar idinkoo kale oo bini aadan idinkoo kalea, Qur-aankaana bini aadan ma keeni karee, kaale hal suurad la imaada oo Qur-aankii nadmigiisa iyo hidaayadiisa iyo qaabkiisi khalaa'iqda ciddii aad doontaanna kaashada oo Alla kasoo harto, insi iyo jinniba, haddaad wax keeni kartaana la yidhi. Waa la keeni waayo, gacanaa laga taagay. Hadda inuu xaq yahay qira waayo. Marka waxa kale meel ha la aadinine, waa mucjisnimada Qur'aankii, waa uu cajzi gelinaya Allah subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka weliba hadda si cajaa'ib uga hadlaahe, Qur-aanka dhowr meelaa lagu sheego. Marka hore waxaa loo diray Qur-aanka oo kale inay keenaan kulligiisba. Qul lain ijtamacat alinsu waljinnu calaa an yaatuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Sidaas waa, insi iyo jinni oo dhan ha isugu tagaane, Qur'aanka oo kale ha la yimaadaanu Ilaah yidhi. Si kastay isu kaalmaystaan lama iman karaanu Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Meel cadlaahay ka istaageen. Markii Suuratul Israa sida ay gacan uga taageen, sida noogu imaan doonta, haddana waxaa loo diray waa yahay Qur-aankii oo dhan ma keeni weysin, midinku adkaada? Haa, 114 ma adkaatay? Haa, 10 suurad keliya ka keena, ka dhaafa 100-ka kale, waa laidinka dhaafaye, 10 suurad la kaalaya. Suuratu Huud waa am yaquuluuna iftaraah qul faatuu bicashri suwarin muftarayaatin, 10 suuradoo been abuuradoo lamida Qur-aankii kaalay lasoo fadhiista. Gacanay ka taageen haddana 10. Aayaddaana haddana Ilahay wuxuu leeyahay 10 ma awoodi weysan, iska dhaafaye, hal suurad bis, hal suuradoo ugu gaaban kaalay lasoo istaaga. Waa la waayey. Hadda marka xaq inuu yahay qira waaye. Marka am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin iftaraahu, Qur-aankii Nabi Maxameda been abuurtay? Qul nabi Allow, fa'tuu, la imaada, bisuuratin, suurad, suuradoo Bimithlihi, Qur'aankii oo kalea. Wadcuu, u yeerta, man duul, istadactum, aad awoodaan, oo min duuni illah, Alla ka sokeeya, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegayo. Bal iska dhaafa, Ilaahay wuxuu yidhi: kadabuu, waa beeniyeen, bimaa shay ayay beeniyeen, lam yuxiituu, aysan koobin, bicilmihi, aqoontiisa. Wax aqoontiisu aysan gaarin, welina aysan kala ogaanin waxa uu yahay ayay beenin kala hor yimaadeen. Qur'aankaani hadda Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu soo dejiyey, Nebi Maxamedna kusoo dejiyey, waa iska beeniyeen, ayagoo markaa Nebi Maxamed uun iska mucaaradaynaya ma ahane, wax ay inta arkeen qaladkiisii soo ogaadeen ma ahan. Beeninta Qur'aanka ay beeniyeen iyo diidmada xaqa ay gaaladu diideen ma aha inay inta soo baareen, soo ogaadeen, qaladnimadeeda ogaadeen ma ahane. Wax hadda ilan ku arki maayaan, hadday ogaadaane cilmi u yeelan lahaayeen oo Allah waafajin ugu daro, waaba hanuuni lahaayeen. Ee wax aqoon ay ku raadsadeen maba ahane, bataatanba waaba iska diidanaayeen. Wax aqoona ayagoon ulahayn ay haddana diideen. Ilan Qur'aankaani inuu Alla soo dejiyey in kale ayagoon kale ogeyn ayayna waaba la been abuurtay. Waa kanaa hadda waa la qabsadoo garaa loola yimid. Bal haddii la been abuuro kare, la alifo karo, ee Muxamed uu aliftay, bashar idinka idinka dhashay wiilkiiniya waaye, idinkaa ka tira badane, kaalaya la imaada hal bisin bes, hal suurad meeshaan lasoo fadhiista. Ma hayno. Hadda waa la been abuurtay, maxaad u leedihiin? Aqoon uma lihinin. Marka intaysanba ogaanin, cilmigiisana aysan gaarin, ayayba beeniyeen uu Ilaah yidhi. Walxaal ayay beeniyeen lamaa ya'tihim, uusan u imaanin, ta'wiiluhu, Qur'aanka fasiridiisa ama xaqiijintiisa. Ta'wiilka hadda waxaa loola jeedaa ay maa ya'uulu ilayhi alamru, arrinka meesha uu dhammaan doono fasirkiisa dhabtaa. Macnaha waxaa laga wadaa dhaqangelintiisu aysan u imaaninoo. Qur'aanka hadda wuxuu sheegay inay janno la galaayo, naarna la galaayo, soo ma ahan? Haa, xaqaa'iqdaas intaan la taaban ayay beeniyeen. Waase u imaan doontaaho, qaarna jannay geli doonaan, qaarna naaray geli doonaan. Wuxuu Qur'aanka sheegaya oo ficila oo dhacaya ay isha saari doonaan uu Ilaah yidhi. Intaysan u imaan ayay beeniyeen, waa ka hor dhaceene. Ta'wiilku marka hadde saddex macna: ata'wiilu atafsiir waa lagu fasiraa, waana midka Ibnu Jariir Atabari inta badan tafsiirka uu isticmaalo. Qaala ahlu ta'wiili fi hadihi alaaya wa ta'wiilu hadihi alaaya uu yidhahda, aayaddan fasirkeedii ula jeedaa. Macna ata'wiil bimacnaa atafsiir, macnahaas waa loo isticmaalaa Carabiga. Ta'wiil waxaa kaloo loo isticmaalaa ay xaqiiqada arrinka, maa ya'uulu ilayhi alamru, arrinkan meesha uu naqan doono u dambayso. Ta'wiil kaloo haddee culimadii dambe ay maaragtay khalafkii ay sheegeena jiro, haddee lafdu shayga lafdigiisi in laga leexiyo oo macno kale loo leexiyo, oo hadda qalbiga usoo degdegayo, markaasi macnihii qalbiga usoo degdegayo in laga leexiye mid kale loo leexiyo ay ku fasireen waa jira. Hadda midka waxaa loola jeedaa marka xaqiiqada arrinku weli ma aysan helin, ayagoon helin ayayba iska beeniyeen. Kadalika, sidaasoo kale, kadaba aladiina, kadalika kuwaan beenintoodoo kale ayaa kadaba aladiina, kuwii beeniyeen, min qablihim, ayaga ka horreeyey. Ummadihii ka horreeyeyna saan oo kale xaqa u diideen. Maxaa ku dhacay? Waa la halaaga. Fandur, bal fiirihe, kayfa, sidee, kaana, ay ahaatay, caaqibatu dhaalimiina, dhaalimiinta ceebtoodii dambe, kuwa dulmiga la yimid oo Ilaahay shirki u sameeyey. Sida ummadihii hore meeshay ku dambeeyeen soo arag, kuwaana halkaasay aadayaan. Aayaddaana Ilaahay wuxuu noo sheegaa beeninta Qur'aanka ay beeniyeen. Awala maa samacuuhu, mar allaala markay maqleenba, ayagoon aayadihiisa ku tadaburin, macnihiisi aan ogaanin, wax aqoona aan ulahayn, bacsiga la sheegaayo, janna iyo naarta la sheegaayo, ayadoon xaqiiqadeedii weli aysan u imaanin, oo kitaabka wix uu sheegay ayagoo aanan arag arag ama aanan marka mujeedaa weli ogaanin ayay ka hor yimideen. Sida kuwa ayaga ka horreeyeyba ay u beeniyeen marka mujeedaa, oo ummadihii hore sida ay u beeniyeenba waa nebiyaasha loo soo diray, sidaasoo kale kuwaana u beeniyeen. Bal Ilaahay wuxuu yidhi marka bal fiiri dhaalimiinta ciribtooda meesha ay ku dambaysa, bal aragu Ilaahay yidhi, oo dib ugu waana qaado waay. Bal iska dhaafe, kadabuu, waa beeniyeen, bimaa shay lam yuxiituu, aysan koobin, bicilmihi, aqoontiisa. Waxaysan aqoon ulahayn iska beeniyeen intaysan ogaaninba ka hor. Walxaal lamaa ya'tihim, uusan u imaanin, ta'wiiluhu, xaqiiqadiisa, xaqiiqada warka uu sheegayo Qur'aanka oo dhab ah intuusan u imaanin. Ta'wiilku marka ay tahay khabar oo sheegid, saasaa dhacayda, saasaa imaanaysa, jannaa la galaa, naaraa la galaa, qiyaamaa dhacaysa ah, ta'wiilkeedu waa xaqiijinteedu, wixii inay dhacaan oo isha la saaro oo la arka waaye, ilaan waa la sheegay. Amarka midda ah saas ha la yeelo, saas la yeeleen, ta'wiilkeedana waxaa waaye iyaduna in la fuliyo oo la sameeyo, ama wixii hal dhaaf lagu dhahay oo la dhaafo. Ta'wiilkeedu waa sidaas. Oo nabigeena sala Allahu alayh waalihi wasalam fii aakhiri xayaatihi, Caaisha waxay leedahay, wuxuu rukuuca ku dhihi jiray iyo sujuudda: "Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, astakfiruka waatuubu ilayk." Ilaahayow, marka mujeeda xumaan oo dhan adaa ka nasahan, rabbigaygiyow ii dembi dhaaf oo iga toobad aqbal. Taa ayuu dhihi jiray. Waxay tihi marka kaana yata'awalu lqur'aan, Qur'aanka ayuu fasiranayo oo xaqiijinayay. Oo maxay ahayd suuratu idaa jaa nasru llahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaajan, maxaa nabiga yidhi? "Fasabix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba." Saddexda waa la amrayo, istikfaarta, tasbiixda iyo taxmiidda la amray. Alxamdu lilah, subxaana Allah iyo astaqfirullah la amray. Markaasuu nabigu dhaqan gelinayo, sujuudda ku akhrinayo. Marka waxay tihi yata'awalu lqur'aan. Ta'wiilkaas marka amarkii waa fulinta, markay khabar tahayna waa xaqiijino wixii ay dhacaan waay. Marka xaqiijinteeda iyo dhicitaanka qiyaamaha Qur'aanku sheegaayo, jannada naarta uu sheegaayo oon dhicinoo xaqiiqadeedii la gaarin ayayba beeniyeen. Kadalika, sidaasoo kalea, kadaba aladiina, kuwa u beeniyeen, min qablihim, ayaga ka horreeyey. Sidii kuwan u beeniyeen oo kale u beeniyeen kuwii ka horreeyey. Ee fandur, fiiri, kayfa, sidii, kaana, ay ahaatay, caaqibatu dhaalimiina, dhaalimiinta ciribtoodii. Wa minhum, gaalada waxaa ka mida, man duul yu'minu, rumaynayo, bihi, Qur'aanka.
Wa minhum waxaa ka mid a man duul laa yu'minu bihi, Qur'aanka aan rumaynaynin. Wa rabbuka, Rabbigaa ayaa aclamu og, bilmufsidiina, kuwa fasaadka sameeya, xumaan sameeyaasha Ilaaha ka warqaba, ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilahay marka wuxuu sheegaa gaaladan kalaamka xaqa ah ee aad ku akrinaysid kuwa dhegaystaa kamida akhrintaada Qur'aanka iyo xaqiiqada iyo waxa dhan qayb dhegaysanaysa oo qaadata oo rumaysa qowmkaaga, Nebi Maxamedow, waxaa kamida waaye qolo Qur'aankii rumaysa iyo kuwa aan rumaynaynin. Ilaa uu ka dhinto xaqa raaci maayo oo gaalnimadiisa laga soo saaro. Rabbi asagaa yaqaan marka kuwa mufsidiinta ah ee aanan rumaynayn xaqa, calaa wajhi dulmi la yimid iyo walcinaadi walfasaadi, kuwa fasaadkoodana marka Ilaaha ka abaalmarin doono. Sidaa waa inaysan mudnaynna Allah ka warqaba, taa ogaa waay. Wa minhum gaaladii waxaa kami, wa minhum qowmkaagi, Nebi Maxamed oo carabtii, waxaa kamid ah man duul yu'minu qur'aankan yu'minu rumaynaya bihi qur'aanki. Wa minhum waxaa kamid ah man duul laa yu'minu bihi, aan qur'aanka rumaynaynin, ka Abi Jahlin wa Abi Lahab oo kale, gaalnimadoodii ku dhinteen, iyo kuwa rumeeyey, saxaabada badan oo nabiga soo raacday kamid. Wa rabbuka, Rabbigaa aclamu allihii og waaye bilmufsidiina, kuwa fasaadka sameeya oo aan marraba iimaanka qaadanayn. Wain kadabuuka faqul lii camalii. Wain kadabuuka, hadday ku beeniyaan, Nabi Allow, ay ku diideen xaqina ay raaci diideen, labaad kala naqateen soo maha, faqul dhe marka lii aniga waxaan leeyahay, Nabi Maxameda, camalii, camalkayga, tawxiidkayga, daacadayda, sunnadayda aan leeyahay, aan Allah subxaana wa tacaala amarkiisa ku qaatay. Walakum, idinkuna waxaad leedihiin, camalukum, camalkiini, shirkigiini, bidcadiini, shaydaannimadiini, macaasidiini, wixiinaad leedihin, waxba isugu kaaya darsano. Antum idinku barii'uuna, beri ayaad ka tihiin, mimaa kii xaggii acmalu aan samaynaayo. Waxaan sameeyo laydinma haysto, shaqana kuma lihidiin, mana sheega kartaan. Wa ana aniguna barii'un, beriyaan ka ahay, mimaa kii xaggiisa tacmaluuna aad samaysaan, shirkigiina iyo bidcadiinana iyo macaasidiinana aniguna beriyaan ka ahay, isma shaqa iskuma lihiin oo kala tagnay. Lakum diinukum waliya diinay aayaddu la macno tahay, diintiinaa leedihin, taydaan leeyahay, waxba isuguma kaaya darra. Sidaasaa laga rabaa. Aayaddaana Ilaah subxana wa tacala wuxuu nagu baraa albaraa'atu min ashirki wa ahlihi, shirkiga iyo ehelka shirkiga sameeya, gaalnimada iyo dadka gaalada in beri laga naqdo ayaa laga rabaa qofka muslimka oo waajib ku ah. Nebiga sidaasaa la amro. Hadday xaqi diideen ay beeniyeen, hadda dhalashadii iyo maaragtay isla darsidii iyo macaamilidii kale, wixii sharcigu ogol yahay waa meesheedii, wixii sharcigu diidana sharcigaaba diiday. Laakiin sideedaba inaad beri kale tihiin oodan shaqo isku lahaynina waa in la caddeeyaa. Maya waa isleenahay iyo diimaha ha la mideeye iyo diimuhu ha isxaq dhowraan iyo intaba ma jiraan. Diinta Islaamka waxaan ahayn oo xaqa haba yaraatee ma jiraan, waa baatil inta kale. Ciddaan sidaas aaminna islaamnimadeedaa buraysa. Maxaa yeele Ilaaha wuxuu yidhi: waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Islaamnimo waxaan ahayn qofkii diin u haysta wax ka yeelaya ma jiraan uu Ilaah yidhi, aakhirana waa khasaaro, waa hooga qofkaas. Marka qof sidaasa inaan dhahna diimuhu waa wada sax, cid walba diinteeday haysane, waa lagu ixtiraamaa, waa lagu dhowraa, maya. Diinta Islaamka waxaan ahayn oo la ixtiraama haba yaraatee ma jiraan. Diimaha kale inay baatil yihiina la caddaynaa. Hadda lagu xadgudbi maayo, la dulmin maayo. Addoommada in la dulmiyo Ilaahay ma ogola. Waa addoommada in la dulmiyo iyo wixii diin baatila inay baatil tahay in la caddeeyo oo aan la ogolaanin, farqiyaa udhexeeya, waa in la kala ogaadaa. Maaha in la yidhaahdo marka qofkii islaamnimada waxaan ahayn qaatay, maya, laga leexdo, xur waayo, diintiisa iska qaatay. Qof walba waxay rabtaa iska qaadato, kii derbi caabuda iyo kii qabri caabuda iyo kii sanam caabuda iyo kii Ilaahay caabudayo, cid walba waxay rabtaa iska caabudo. Maya, wax la yidhaha ma jiraane. Waxa waaye Allah subxaana wa tacaala keliya la caabudaa, keligii in la caabudana dadka loogu yeeraa, waa sidaasi waay. Ciddii marka hadda qaadan weydo waxay ayadu qaadatay waa lagu nacaa, waa lagu nacaa, waana lagu goynaa, waa lagu nacaa, waana lagu goynaa. Baraa'adu maxay tahay macnaheedu? Sida baraa'adu waa laba shay in lagaa helo: albuqdu waalcadaawa. Waxaas inaad u caraysantood nacab tahay iyo inaad cadow ka dhigatay, labadaasaa lagaa rabaa. Haddaad marka cadaawadii iyo maaragtay nacaybka meesha ka saarta ee aad tidhaahda ha la xushmeeyo hana la dhowro, waa isku mid. Muslimka iyo yahuudiga iyo kirishtaanku waa isku mid oo si saxa si siman ha loo dhowro, mid walba hadda si siman ha loo kala socdo, hawsha ha loo kala wata aad tidhaahdo, hadda waxaa waaye hadda hal diin maadaaba haystaba, wixii o dhanaadba isku qasatay. Gaaladu ma ogola taas. Kirishtaanka midka haysta hadda kirishtaankiisa in lasoo raaco ka shaqeeya, u ordaa, u dadaalaa, dadka ugu yeeraa. Hadda islaamkuna waaba waajib in islaamka dadka loogu yeero, wax kaloo lagu badbaadaa haba yaraatee ma jiraan. Sidaas waay. Ku xadgudub qof kale lagu xadgudbo ama la dhibaateeyaahi, hadda shareecadeenu ma ogola xadgudub, oo diinteennu waxay leedahay haddaad caraysan tahay xataa Alla kacabsiga iyo cadaaladda ilaali. Cadaaladdu waa meesheedii, laakiin gaalnimada waa nacaysaa, gaaladana waa nacaysaa, cadowna waa kuu yihiin oo waa cadaaweysanaysaa. Gaalnimada cadaawad inaad u qaadid, gaaladana aad cadow u qaadid, nacdid gaalnimada, u carootid gaalnimada iyo gaaladaba, taas waa diin oo waa lagaa rabaa oo nabiga Ilaahay la amray, Ilaahay amrayo beri ka naqle. Baraa'ashaduna waa niciddaas iyo cadaawa ka dhigashadaasi waaye. Kuwo kalaa si kale u fahmayo, waxaan anigu gaal lahay, haddaadan gaal dhihin adna gaalaad naqane. Takfiirka maanta hadda beledka dadka ku wareershay ee ummadda aan la dukan, ee ummadda aan ka guursan, ee ummadda waxay cunayda aan la cunin oo hilibkooda aan la cunin, ee muslimiinta gaala u taagan, kuwa hadda ayaga warku kuma jiraan. Or maxaa ku haysatiin nimankaani? Waa dad islaam oo tawxiidsaday.
Shirki ma sameeyaan, waa toosan yihiin. Maya, waa sax, intaas waa ka toosan yihiin, laakiin gaaladay gaal dhihi waayeen, baraa'a laga waaye. War baraa'ada macnaheedu wuusa aqoonba. Baraa'adu waa albuqdu waalcadaawatu, in loo caroodo lana naco waay bes. Waa ka qofka haddii waxaasi uu necab yahay una caraysan yahay, berina uu ka yahay, shaqa uusan ku lahayn, hadda walaa taziru waasiratun wisra ukhraa Allahba yidhi, isma quseeyaanba, shaqana iskuma lahan. Ee marka uu raalli ka yahay ee uu jecel yahay ee uu soo dhowaysto, markaasaa laleeyahay baraa'a lagama helin iyo waa laga helay, markaasay gashaa. Qasabna ma ahan cid aad adigu gaal u aragtay qof walba inay gaal kuula aragto, qasab ma ahan taas. Marka in la ogaado waa lagama maarmaan. Dhanka kalena waa in la ogaado hadda gaalada in gaalnimada iyo gaaladu in la naco loo cadaaweystaa la rabaye, in qofka uu yidhaahdo mayo, waa wada siman yihiin wixii oo dhan, hala xaq dhowro, diimaha hala ixtiraamo, kan hala yeelo, yaan lagu faquuqin, taas iyaduna waa qadka bax waaye oo shareecada islaamka ka hortimaad. Maxaa yeele islaamnimo waxaan ahayn oo xaq naqa kara haba yaraatee ma jiraan oo Ilaahay yidhi wa. Wain kadabuuka, hadday ku beeniyaan, faqul linabi Maxamedow lii aniga waxaan leeyahay camalii camalkayga, walakum waxaad leedihiin idinkuna camalukum camalkiini, antum idinku bari'uuna kuwa beriyaa tihiin mimaa kii xaggiisa beri ka acmalu aniga aan sameeyo, wa ana aniguna bari'un beriyaan ka ahay mimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Wa minhum gaaladii uu ka mid yahay manduul yastamicuuna dhegaysanaya ilayka adiga qur'aanka akhrinaysid, qolo dhegaysataa ku jirta uu Ilahay yidhi macaansanaya, laakiin hadda aan xaqi raacin. Maxaa yeelay qalbigaa wax laga dhagaystaahe, qalbigoodu xaquma rabo. Afa anta adiga miyaa tusmicu maqashii kara assumma dhagoolaha walow kaanuu haddayba ahaadaan laa yacqiluuna kuwa aan wax garanayn? Dhagoole aan waxna garanaynin adigu wax ma maqashii kartaa? Ilah yidhi waa maya. Dhagooluhu markii uu caqli leeyahay, uu caqligiisu taam yahay, gacanta iyo waxba si unaa laysku dayi lahaa in loogu sheego, laakiin dhagool haddana caqli laaway ah, suuragal ma tahay inaad wax u sheegto? Gacanta iyo waxaa tilmaantana ma fahmaayo, caqligii mahay uu ku fahmi lahaa, dhagahana waxba kaagama maqlo. Marka Ilaahay wuxuu yidhi kuwan qur'aanka dhegaysanaya waa iska dhegaystaan un maahane, saasoo kale ay noqdeen. Wa minhum waxaa ka mida gaaladii manduul yastamicuuna dhegaysanaya ilayka adiga Nabi Maxamedow, qur'aankay usoo dhuuman jireen oo dhegaysan jireen, waana diidayaan, haddana ma ogola. Afa anta adiga miyaa tusmicu maqashiiya assumma dhagoolaha walow kaanuu hadday ahaadaan laa yacqiluuna kuwa aan waxba garanaynin? Hadday ahaadeen kuwa aan waxba garanayn, ma maqashii kartaa ma fahamsiin kartaa? Waa maya. Wa minhum gaaladii waxaa ka mid ah manduul yanduru fiirinaya ilayka adiga xaggaaga, qola adiga kusoo fiirinaysana waa ku jira, waa kuu jeedaa oo isha kugu soo fiiriyey. Afa anta adiga miyaa tahdii hanuunin kara alcumya indhoolaha walow kaanuu hadday ahaadaan laa yubsiruuna kuwa aan wax arkaynin? Indhoola aan waxba arkaynin oon waxba u jeedin adigu ma tilmaami kartaa oo ma hagi kartaa? Xagga kale saas u gudub iyo ma dhihi kartaa? Waa maya, haddaadan gacanta qabanayn. Wa qaar ku fiirinayaa jiro, Ilaah yidhi, oo adiladaada, nebinimadaada runteeda iyo daliiladeeda isha saaraya oo arkaya, haddana laakiin ma arkayaan oo ma raacayaan wixii aad la timid oo nuurka iimaanka ah qaadan maayaan. Adiladaadii iyo daliilkaadii iyo mucjisooyinka Rabbi ku siiyeyna ishay saarayaan. Hadda adiga miyaad awoodda mid indhoola ah indha inaad u samayso uu jidka ku tuuso? Waa maya, ma awoodid hanuunintooda. Sida kanoo kuwanoo kalena hanuunintooda ma awoodaysid. Waa sabarsiin nabiga la sabarsiinayo oo laleeyahay eedda inay hanuunkii raaci waayeen xaggaaga kama imaani, xaggooday ka timid. Way ku maqlaan laakiin dhaga male, way ku arkaan laakiin indha male. Marka iska daa Ilah yidhi. Wa minhum waxaa ka mid ah manduul yanduru fiirinaya ilayka adiga xaggaaga. Afa anta adiga miyaa Nabi Allow tahdii hanuuniya alcumya indhoolihi walow kaanuu hadday ahaadaan laa yubsiruuna kuwa aan arkaynin? Ina Allaha alle laa yadlimu Ilaahay ma dulmiya annaasa dadka shay-an waxba Ilaahay kama dulmiyo, addoommada Ilaahay waxba kama dulmiya. Walaakina annaasa balse dadki anfusahum naftooda ayagaa yadlimuuna dulmiyo, Ilaahay ayay u shariig yeelayaan naftooda inay cadaab mutaysato, ayagaa ka shaqaysto. Ilaah yidhi Ilaahay addoommada ma dulmiyo. Ina Allaha alle laa yadlimu Ilaahay ma dulmiyo annaasa dadki shay-an waxba kama dulmiyo, ee marka oo xumaantooda kuma siyaadiyo ama xasanaadkooda kama nusqaamiyo, midna Ilaahay kuma dulmiyo. Walaakina annaasa balse dadki anfusahum naftooda yadlimuuna ayagaa dulmiyo, ayagaa bilkufri waalmacsiyati wa mukhaalafati amrillaahi wa nahyihi la yimaada, gaalnimo iyo macaasi iyo amarka allo ay khilaafaan iyo nahyigiisii ayagaa naftoodii ku dulmiyey. Wa yowma yaxshuruhum. Meeshaa darsigeena jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.